Intaa ay ku hadleen in ka badan ku hadli maayo, wakhtiga ay qabteen waxba ku dari maayo, goobta ay sheegeen waxba ka beddeli maayo. Intaa ay sheegeen baan aniguna guddoomiyahoodii u ahay una ansixinayaa, ummaddana ugu yeeraynaa in alla intaa hadal qaadinaha ka soo qayb gasho.
Jibriil Yoonis wuu is arkay, wuxuu isku arkay inuu shiro, inuu danihiisa ka tashado. Cidna wax loogu dhimi maayo, cid muxuu ahaa wax loogu dhimo laleeyahayna ma jirto. Laakiin tawfiiqda Jibriil in la qaato oo Jibriil u xeer yeesho oo Jibriil waddo muxuu ahaa jeexdo ayaan ugu talagalay.
Shirkana wuxuu daarnaan doonaa mustaqbalka dhalinyarta beesha Jibriil Yoonis, gaar ahaan inta joogta waddanka, inta dibadda joogta. Tolkay meel kastuu joogo waxaan ku bogaadinayaa amba ku leeyahay shirkaas 30-ka bisha dhacaya waa inaad ka soo qayb gashaan.
Waxaan go'aaminay oo soo go'aaminay inuu Jibriil Yoonis shirayo bisha Noofembar 30-keeda ama bisha 11aad 30-keeda. Waxa ku laba ah ee inaan shirkaa lagu qaban doono goobta la yidhaaho Qolqol oo ka tirsan degmada Quljeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Goor gaaban hadalkeed gaaban, halkan maanta waxaan u joognaa shaacinta shirweynaha aw Jibriil Yoonis kaga tashanaya danihiisa gaarka ah. Waxaana ka hadli doona duqayda reerka oo ay u horreeyaan salaadiinta, jiif caaqilada, guddoomiyaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, afhayeenka curadka Jibriil Yoonis haddii Ilaahay idhaah, iyo garaadka.
Halkan shirkan maanta, shirkan jaraa'ida maanta wuxuu daaran yahay beelaha Jibriil Yoonis inay shir qabsadaan, inaan shaacinno shirka halka lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo. Shirku taasuu daaran yahay. Waxaan go'aaminay oo soo go'aaminay inuu Jibriil Yoonis shirayo bisha Noofembar 30-keeda ama bisha 11aad 30-keeda. Waxa ku laba ah ee inaan shirkaa lagu qaban doono goobta la yidhaaho Qolqol oo ka tirsan degmada Quljeed. Sidaa darteed beelaha Jibriil Yoonisa daafaha dibaddeeda kala jooga iyo kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Itoobiya deggan iyo kuwa Jabuuti deggan iyo inta kale daafaha dunida kala joogtaba, qurbajoog iyo qolqoljoog, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waxaa loo sheegayaa oo la ogeysiinayaa inay ka soo qayb galaan shirkaas ciddii ay u soo qorshaystaan bisha Noofembar 30-keeda inay ka soo qayb galaan shirkaas. Ciddii kolley hadalka weecweecin jirtay way weecweecin doontaa. Shirkaay waa shir duco iyo wada tashi weeyaan, wax kaloo daaran yahay ma laha. Cid mudici kuma aha, dowladda kama soo hor jeedo, dadweynaha kale ee ummaddani ka mid tahay kama soo hor jeedo. Waa wixii caadada u ahayd Somaliland, beelahooduba ay ka tashan jireen, ay ka ducaysan jireen, uunbay beeshanina samaynaysaa haddii Alla yidhaahdo.
Sida guddoomiyaha guddiga dhaqanku sheegay, shirkani waa shirkii horay aan ugaga dhawaaqnay Qolqol, ducadii halkaa reer Axmed Yoonis ku qabsaday oo Jibriil Yoonis ka mid ah ayaan anigiyo guddoomiyuba kaga dhawaaqnay inuu Jibriil Yoonis shir isugu yimaado. Horta shirkani waa shirkaa weeyaan Qolqol lagaga dhawaaqay. Waxaana halkan kaga dhawaaqaya maanta afar guddi oo uu hoggaaminayo guddigii salaadiinta, guddigii dhaqanka beelaha, guddigii aqoon-yahanka iyo guddigii dhallinyarada. Faahfaahinteedana way iga dambayn doontaa, salaadiinta nuxurka uga tegi ka boobi maayo. Shirkani waa shirkaa 30-ka bisha 11aad ayuu dhacayaa, wuxuuna ka dhacayaa Qolqol. Shirkaas waa shirkaa ducada ah iyo wadatashiga danaha reerka lagaga tashanayo. Wax siyaasaddii kuma jiraan.
Wax fadeexadoo kale kuma jiraan, wax beel loogu tashanaya ma aha. Waxa weeye waa shirkaa danta reerka lagaga tashana, waana shir weeye.
Jibriil Yoonis wuu is arkay, wuxuu isku arkay inuu shiro, inuu danihiisa ka tashado, cidna wax loogu dhimi maayo, cid muxuu ahaa wax loogu dhimo laleeyahayna ma jirto. Laakiin tawfiiqda Jibriil in la qaato oo Jibriil u xeer yeesho oo Jibriil waddo muxuu ahaa jeexdo ayaan ugu talagalay. Ducadana waa loo ducaynayaayo, awalba dee waanu ducayn jirnay Jibriil oo horeba waan ugu ducaynay, iminkana waa la ogyahay, waanu ducaynaynaa. Laakiin waxaa halkaa ka dambeeya Jibriil Yoonis waddadii uu mari lahaa, tawfiiqdiisii, shirkii cidna looguma danaynayo. Saasaan halkan maanta u joognaa. Waxaana laga dhigay bishii 11aad 30keedaa laga dhigay. Dadka dibadda jooga, kuwa xadadka kala jooga, kuwa Jabuuti, nin walowba ka warray halkaasuu Jibriil Yoonis isku imanayo, waana qol qol ballanku.
Waxaan ku shaacinaynaa ducada ay Jibriil Yoonis qabsanayaan bisha 11aad 30keeda iyo shir labadaba isku jira oo lagaga tashanayo aayaha beesha Jibriil Yoonis. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan Jibriil Yooniska ku kala nool daafaha dunida, qurbajoog hadday tahay, Itoobiya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, shirkaa in laga soo qayb galo ayaan halkan ka sheegaynaa oon ka doonaynaa in laga soo qayb galo sidii odayaasha horeba u sheegeen.
Shaacinta saaka la shaacinayo shirweynaha guud ee beelaha Jibriil Yoonis ayna kaga tashanayaan aayahooga iyo mustaqbalkooga, ka dhallinyar ahaan meel kastay joogaan waxaan ku boorinayaa inay ka soo qayb galaan wakhtigaa la asteeyey oo ah 30-ka bisha 11aad 2025. Dhallinyarta beesha Jibriil Yoonis waa markii koowaad ay arkayaan shir ay iskugu imanayaan beelaha Jibriil Yoonis. Shirkana wuxuu daarnaan doonaa mustaqbalka dhallinyarta beesha Jibriil Yoonis, gaar ahaan inta joogta waddanka, inta dibadda joogta. Tolkay meel kastuu joogo waxaan ku bogaadinayaa amba ku leeyahay shirkaas 30-ka bisha dhacaya waa inaad ka soo qayb gashaan, ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga iyo ka darafyada joogaba. Waxaan leenahay shirkaas waa shir daaran mustaqbalka dhallinyar ahaaneed ee Jibriil Yoonis.
Ujeeddadiisu waxa weeyi halkan aan iskugu nimidna iyo waxa aan shaacinayni, waxa aan la hadlaynaa beelaha Jibriil Yoonis meel kasta ooy joogaan, dadka ku abtirsada magaca Jibriil Yoonis, hadduu dibad joogo iyo hadduu dal joogo iyo hadduu Itoobiya joogaba iyo hadduu Somaliland joogaba iyo hadduu Jabuuti joogaba, waxaan ugu baaqaynaa in beeshu ay shir qabsanayso bisha 11aad lagu qabanayo, loo asteeyo qolqol loogu samaynayo dhaqanka xeerkii Jibriil Yoonis lagu dhiqi lahaa halkaa lagu samaynayo. Waa shir nabadeed, shirkaasi waa shir nabadeed. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ee jaarka iyaga ah ama nala dhashay ee Samaroon. Hadalkana waxaa soo gunaanadi doona suldaankii reerka ugu weynaa, Suldaan Xasan Xaddi Baado, oon ku soo dhoweynayo.
Tayasiir kula casiir fa ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaah umuuraha iyo arrimaha iyo arsaaqdaba noo sahal. Ilaahu dembiga inta hore naga dhaaf, dambena nooga sahal. Ilaahu samada noo irmaana, dhulka nabaadka nooga soo saar, inta kadbatana Ilaahu naga yeel, ummadahana sharkooda Ilaahu naga nabadgeli, sharka iyagana Ilaahu ka nabadgeli. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu jannati firdowsa inta ku jaartay, ku cawaysa, ku cashaysan naga yeel. Shirkanay Ilaahu noo aqbal, khayrkiisana Ilaahu nasi haddii Ilaah idhaahdo. Sida suldaan iyo caaqil iyo garaad iyo afhayeen iyo haddii la dhahdo cid waliba xoghaye iyo cid waliba ku hadashay, intaa ay ku hadleen in ka badan ku hadli maayo. Wakhtiga ay qabteen waxba ku dari maayo, goobta ay sheegeen waxba ka beddeli maayo. Intaa ay sheegeen baan aniguna guddoomiyahoodii u ahay una ansixinayaa, ummaddana ugu yeeraynaa in alla intaa hadal qaadinaha ka soo qayb gasho. Wax colaada iyo wax cadowtinimoah iyo canaasira midna kuma jiraan. Sidaasaan ummadda u sheegaynaa, iskuna ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihin.